Ahlan wasahlan. Maxaa ka taqaanaa white yam ama maxog looga yaqaano dhulkeenna? Wadaagayaal, Ghana ayaa ugu badan wadanka. Marka hore dhexda ayaan ka jarayaa, kadibna qobka ayaan ka fiiqaya anigoonan reebayn waxba, aan ka reebayn haba yaraatee. Kadibna markaan jarjarto waan karinayaa, dabkaan gelinayaa, waan karinayaa, waan kasoo qaadayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, aniga ayaa dib u jarjaraya, saliidna waan ku darayaa, cusbo iyo filfil intaan haystayba. Saliidda ayaan gacmahaygana marinayaa si aan maaragtay ugu dhagayn halka. Mar kale ayaan saliid marinaya gacantayda, waka aan mariyey kuma dhagayso. Kadibna waan isku qiyaasay, koob ayaan ku qiyaasay anoo doonaya jabaati cajiib leh inaan kasoo saaro maxoga. Maxaad ka taqaanaa? Nafaqaanu haysanaa, laakiin dadkeenu ma oga. Kadibna waxaan sameynaya, waxaan soo qaadayaa salad iyo weliba cottage. Any waxaad doonaysaad marsan kartaa, saladkii, tamaandhadii, digaaggii, haddaad doonaysid olive oil. Intaa ayaan ku qabsay iyo tamaandhadii cheese-tii. Ta kalena sidaasoo kale, cottage ama caano fadhi, salad, tamaandho, digaag, intaa iyo.